Hello, waxaan ahay Bikrad. Waxaan ku noolahay qoys ka kooban 11 qof. Ayeeyaday, aabbahay iyo toddobada walaalahay. Waxaan ahaa kii ugu weynaa. Labadayda hablood ee iga yar ayaa isguursaday. Aniguna muuqaygu wuu fududaa oo cidina iima soo jeedin. Hooyaday mar walba way ii naxariisan jirtay, wayna ii nasteexayn jirtay. Ha werwerin, gabadhay. Guurku waa qayb iyo qayb. Qofkii aad ku riyootid ayaa maalin iman doona. Ma aha dhammaadka adduunka. Waxaan haystaa shaqadayda, wax walbana waa aniga. Guurku wuxuu noqday waswas idhibaya. Dhammaan asxaabtayda waa isguursadeen, xitaa dadka aan wada shaqayn jiray. Waxa aan isku arkay in aan ahay qofka keliya ee ku nool agagaarkayga ilaa maalintii uu Bahaa ku biiray goobta shaqada. Ninkii dhallinyarada ahaa wuu qurux badnaa. Qof kastaa wuxuu rabay inuu u dhowaado. Dhab ahaantii anigu waan ku jiray, laakiin nasiib yar ayaan lahaa. Waxaan lahaa muuqaal fudud iyo da'yar. Bahaa waxa uu ahaa qof faraxsan oo xoog badan. Markii uu xarunta soo galay ayaa indhihii oo dhammi u soo jeesteen xaggiisa. Waxa uu maalin ii yimid xafiiskayga. Waxaan la yaabay waxa aan arkay. Ma riyoonayaa? Sideed iigu sharfeen joogitaankaaga halkan? Laakiin sharaftu anigaa iska leh. Intaan kula fadhiyey sheekadiisu waxay ahayd mid madadaalo leh. Wuu iga cudur daartay oo wuu baxay. Xidhiidhkaygii Bahaa wuu horumaray. Waxaan ku wada xidhiiri jirnay saacado badan taleefanka, xitaa shaqada. Dhammaan shaqaaluhu ma rumaysnayn inaan isku soo dhowaanay. Waan kala tegey, waraaqihii waan ka tegey oo waxaan ka tegey gurigaygii. Islaan waayeel ah ayaa igu joojisay dharkii rasa. Sug hal daqiiqo, gacantaada isii. Maxaad iga rabtaa? Miyaadan rabin inaan mustaqbalkaaga kuu sheego? Waxaan u maleeyey oo haddana weydiiyey, ma ii sheegi kartaa inaan guursanayo iyo in kale? Way dhoola cadaysay. Waxaan kuu sheegi doonaa wax kasta oo aad rabto inaad ogaato. Gacanta ayaan u dhiibay. Way qabatay oo ku tidhi, maalmahan waxa kuu iman doona talo guur. Waxay ku qaylisay, ma hubtaa? Bal mar kale u fiirso cidda uu yahay. Tani waxay kugu kacaysaa qiimo sare, waxaad doonto weydiiso. Waan u bandhigay. Inta aan guursanayo faraanti kale ayaan helayaa. Hadda ii sheeg, waa kuma nin qurxoon? Saaxiibkaaga shaqada. Gurigii baan ku noqday, farxad baa iga buuxsantay. Hooyaday taas way dareentay. Waa maxay farxaddan oo dhan? Aroos ma jiraa dhowaan? Isla usbuuca Bahaa ayaa ii soo jeediyey. Sixiroolihii ayaa ku saxsanaa hadalka ay tidhi. Isla markiiba waan aqbalay. Goormaad iman doontaa inaad la kulanto qoyskayga? Hadda maaha. Hadda dhaqaale ahaan diyaar uma ihi. Waxaan isku dayey in aan Bahaa ku cadaadiyo dhowr jeer inuu gurigayaga yimaado. Waxaan ka baqay inuu ixiisi doono. Waxa ay damacday in ay xaflad dhigato. Aroos sida ugu dhaqsaha badan, laakiin mar kasta wuxuu uu isticmaali jiray lacag. Ma haysto guri iyo lacag ku filan oo aan ku qabsado aroos. Markaa ha iloobin qiimaha meherka iyo inaad iibsato alaabta guriga. Waa caadi in lala noolaado waalidka. Meherka waxaan kaa caawinayaa inaad aabbahay hortiisa ku bixiso. Xagga arooska ma rabo inaan muujiyo. Xaflad fudud ayaa samayn doonta khiyaamada. Qosol aad u dheer. Arrimuhu waa sahlan yihiin aragtidaada. Mas'uuliyadda garbahayga ku dhici doonta ma garanaysaan baaxadda ay leeg tahay. Waa inaan lagu degdegin. Aan soo ururiyo lacagta lagama maarmaanka ah, kadibna aan guursano. Tani waxay ku qaadan doontaa sannado. Ma jiraan wax lumaya? Haa, ma haysto wax uu lumiyo, laakiin sannado badan oo noloshayda ah ayaan ku lumiyey sugitaanka. Wax badanna kama hadhin ka hor inta aan menopause. Waxaan rabaa inaan carruur dhalo oo aan noqdo. Dhaqso ayaan uga fikiray qorshe aan ku guursan lahaa Bahaa. Si degdeg ah ayaan ula fadhiistay ayeeyday, malaha waxay isiin lahayd fikrado. Waxa aan ka waraystay guurkeeda, hadalkeeduna waxa uu ku saabsanaa awowgay iyo sida uu u halgamay in uu ku guulaysto. Nasiibkaaga waa wanaagsan yahay, ma aha sida kayga oo kale. Ha habaarin nasiibkaaga. Waxaa iman doona maalinta qoraxdaadu soo baxdo. Awowgaa miskiin buu ahaa, laakiin bal eeg silsiladan qaaliga ah. Waxa uu ii keenay markii uu xajka tegey oo uu wax badan igaga magdhabay sannadihii la'aanta. Waan eegay oo indhuhu way iftiimeen, khatar bay igu ahayd. Fikir shaydaan markii aan waaray. Markii ayeeyo seexatay waxay tagtay sanduuqii dahabka ahaa oo ay heshay isagoo madhan. Katiinadii ay xidhnayd uun bay haysatay. Aniga oo niyad jabsan ayaan sariirta ku noqday. Subixii waxaan Bahaa u sheegay waxaan samayn doono. Dhoola caddayn, gabar baad tahay, geesi, laakiin waxaad u malaynaysaa in katiinka ayeeyadaa ay dabooli doonto dhammaan qarashyada. Waad qaldan tahay, laakiin iyadu waa ilmahayga. In la bixiyo meherka. Ha ka fiirsi la'aan oo sannaduhu ha dhaafaan. Suurtogal maaha inaan guursano bisha soo socota. Wuu ka naxay falcelintaydii. Ma wax khaldan baa jira? Ma rabo inaan sugo mar dambe. Waxaan rabaa inaan guursano oo aan ku faraxsanahay inaan aragno carruurteena. Waan kuu keenayaa lacagta. Berri waxaad xaday dahabkii hooyaday. Meesha ay ku taal waan garanayay. Waxaan u tegay dahablihii oo aan ka iibiyey dhammaan. Waan yaabay.
Waxaas oo dhan ma adigaa leh? Haa, waxaan rabaa inaan cusboonaysiiyo, waa sidii hore. Waad aragtaa, isii kaarka aqoonsiga. Tani waa wax ka badan xaddi macquul ah, mana haysatid rasiidkooda wax iibsiga. Kaarkii ayaan siiyey, iibkiina si nabad ah ayuu ku dhammaaday, lacagtiina si degdeg ah ayaan Bahaa ugu qaaday. Waar iska tag oo hadda cudurdaar ma haysatid. Si khiyaano ah ayuu u dhoola caddeeyey. Waad saxan tahay, waa inaan degdegnaa oo aan guursannaa. Berrito waxaan joogi doonaa gurigaaga si aan u barto qoyska. Berrito maan tegin shaqada. Waxaan u sheegay qoyskayga in qof ii soo jeedin doono. Qof walba wuu faraxsan yahay. Riyadayda waan fulinayaa oo waan guursan doonaa ugu dambayn. Waxaan arki doonaa aroosad bikrad ah oo ka nasiib badan. Waa saaxiibkay shaqada maanta maray oo umuu keenin. Waan wacay, teleefoonkiisuna waa dansan yahay. Waxaan bilaabay inaan shakiyo. Aabbahay waan ka cudur daartay. Aabbihii wuu xanuunsanaa, markaasaan dib u dhignay shirkii. Maalintii xigtay waxaan aaday shaqada. Aad ayaan uga xanaaqay. Waxa aan weydiiyey habdhaqankiisa. Waxa ay igu yidhaahdeen shalay iyo maanta midna ma imaan. Naxdin iyo fakar baa igu dhacay. Miyaa la i khiyaameeyey? Maalmo ayaa ka soo wareegay, mana soo bixin. Reerkaygii ayaan ka xishoon jiray, qolkiina waan iska xidh. Aabbahay ayaa albaabka soo garaacay. Dahablaha ayaa ii yeedhay si uu u xaqiijiyo dahabka aan iibiyey. Hooyaday waxay ku soo yaaceen sanduuqa dahabka ah, kadibna codkeeda gadaashiisa kor ugu qaaday. Dhaqanka nacasnimada ah, aaway dahabkii? Keen si aan u soo celiyo. Waxaan madaxayga ku aasay jilbaha dhexdooda, waxaanan ku idhi, waan ka xumahay. Waxay la jirtaa Bahaa. Waannu wacnay booliiska si aan u raadino Bahaa. Waxaannu soo sheegnay lacagta maqan, jawaabtuna waxa ay noqotay sidii onkod oo kale. Bahaa ayaa muddo dheer la daba socday. Waxaana soo gaaray warbixinno badan oo ku saabsan ka ganacsiga daroogada, mana aanan haynin caddaynta daroogada. Halkee buu joogaa hadda? Ugu dambayntii waa la joojiyey kadib markii aannu si gaadmo ah ula galnay heshiis been abuur ah si uu darooga u geeyo, balse lacagtii aan siiyey ayaa halkan iyo halkaas lagu lunsaday xabsiga. Aniga ahaan waxaan ku dhacay xaalad niyadjab ah, qof walbana waan ka goy, laakiin sheekadaydu ma dhammaan. Halkan waxaan markii dambe ogaaday in sixiroolaha aan la kulmay ay tahay walaashii oo ka caawisay dembiyada uu galay. Waxay raadiyaan dumar qalbigooda si fudud loo gaari karo, kadibna khiyaameeya. Siyaabo kala duwan ayaan isku dayay in aan hooyaday u raaligeliyo, balse sannado ayay iga qaadacday, wayna iloobi weyday wixii aan sameeyey. Aabbahay wuu u naxariistay oo hadal ma odhan. Eeddaday waxay ii soo dirtay nin guurdoon ah oo 40meeyo jir ah, laakiin waxaan ogaaday inuu dhimirka ka dhiman yahay. Waxa aan go'aansaday in aanan guursan wixii intaa ka dambeeya, waxaana ku qancay wixii Alle ii qoray ee ah in aan guursado ninka noocaan ah.